Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, islamarkaana ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda Hirshabelle, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana intaa kadib mas-uuliyiintan ay dhagax dhigeen qayb cusub oo ka mid noqonaysa cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona intaa kadib faahfaahin ka bixiyey baahida ay bulshada degmada Balcad u qabto qaybtan cusub ee maanta laga dhagax dhigay cisbitaalka guud ee degmada Balcad, islamarkaana ah qaybtii hooyadii dhallaanka.
Maanta waxaa dhagaxdhiggeeda joognaa qaybtii hooyada dhallaanka iyo gargaarka degdega, waana qaybta ugu muhiimsan xaqiiqatan. Maxaa yeele waa soo aragteen waddadan hal saac ee bar lagu jiraayo qof umula amba kalaamita hayso amba xaalad degdega ku jirtay caafimaad inaysan kusii safri karin, aysan ka gaarsiin karin cisbitaalka ugu horreeyana uu yahay SOS amba Keysaney. Waxaan rabnaa madaxda dowlad goboleedka, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, inay nala garab istaagaan xaalad allaale xaaladda ay ku sugan tahay degmada, waxna ay nagala qabtaan, ayna u qayli dhaamiyaan sida hay-adaha gargaarka bixiya amba hay-adaha caalamiga ah amba dowladda dhexe inay nala garab istaagaan, ayagana ay ugu qayliyaan inay reer Balcad usoo gargaaraan.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Balcad oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigan.
Waxaan rabnaa maanta inaan bilaabno dhagax dhigii isbitaalka weynaha horaa loo dhigay, qaybta dhallaanka iyo gargaarka degdega ah. Marka maanta halaasaa furayna, inta kalena waa inoo dhammaystiri doontaa, maadaama dhallaankii laga gaarsiin karin magaalada Xamar, 35 kilomitir u jirta degmada Balcad. Sidaasaa loogu bilaabayaa iyo wixii kaloo oo fudud in lagu dhammaystiro isbitaalka. Halaha kalan gadaal baa laga keeni doonaa.
Runta iskoorsaa la dhihi jiray marka hore, hadda gurmudka degdegaa la yidhaahaa. Gurmudkaas degdega iyo dhallaanka haddii wax noolagu dhisaayo mahad weyn waa ilaa mahaddaas idaha iskale intii noo qabatayaana iskale oo guddoomiyaha degmada ugu horreyso. Waxaan leenahay annaga Hirshabeelle iyo qarinkaba degmada Balcad waa liidataa. Isla markaas waxaan rabnaa Hirshabeelle inay noo qayliso.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa intaa kadib ka hadlay dhagaxdhigga maanta, isagoona sheegay in bulshada ku dhaqan degmada Balcad looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha qaybtan cusub ee maanta la dhagax dhigay.
Reer Balcad waxaan rajayhaynaa meel wanaagsanay joogaan. Meesha wanaagsanoo joogtiin dhammaantayn waa idin garab taagannahay. Waxaad naga arkaysiin duruuf moogi maahane, wax looga laalaabta meesha ma jiraan. Markii waxa aan arkayno oo meesha ka laga qabtay waa waxa bulshada number one u ah. Hadday bulshadu aysan helin caafimaad, haddaysan bulshada ay helin meel maarata lagu daryeelo, waa meelaha ugu dhibaatada badan. Waddadana waa midaan soo aragnay. Aad iyo aadaan maaragtay reer Balcad iyo intii dadaasho ugu horreeyay xildhibaanka iyo maamulkaba aan kaga mahad celihaynaa dadaalka aad dadaasheen iyo hawsha aad qabateen. Inaan anagana sida baranbarida naqanno maarata aan dhahno wax mana loo keeno iska dhahno, waxaasi wax sharafa maahan, wax dantayna maahan, maslaxaddaynana maahan. Waxay maslaxaddayna ku jirtaa oon naftayda iyo idinkoodna isu wada sheegaynaa inaan isku tashanno oo noloshayna, waxa noloshayna aan way ka fikirnaa, habeen iyo maalin aan ka fikirnaa, waxa noloshayna aan uga fikirno qayb ka mid inaan gashanno isbitaalkeena.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle iyo wasiirka maaliyadda, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha qaybtan cusub ee maanta la dhagax dhigay.
Haddana waxay taagan tahay arrintan hadda dhallaanka iyo maxaan ku raha hooyada iyo gargaarka degdega wuxuu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad u fiican. Waxaa u malaysaa culayskii faraha badnaa ee guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ay haysteen inay wasaaradda maaliyadda ku soo wareegtay, maadaama canshuurihii aan la wareegnay. Marka hadda kadib waxaa lala xisaabtami doonaa wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Xasanna waa sheegay waxay tahay arrintaas, annaga qayb fiican aan ka qaadan doonnaa, laakiin waxaan idin farayaa canshuurta in la bixiyo.
Arrinta kale waxaan isleeyahay wixii ballanqaada oo ku aadan isbitaalka wasiirkaa bixiyey, waxaan isleeyahay waa ka nasiib badan yahay. Maalintii hore meeshaan aan dhagax dhigaynay iyadoon qaabkaan iyo qaab u eg midna aan ahayn, muddo laga joogo 11 bilood, maanta waxaa waaye wax weyn ayaa muuqda. Laakiin maalintaas wasiirku waa ka maqnay, maanta wuuse joogyaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynayaa joogistiisu inay wax badan ay ka tari doonto isbitaalkana. Aad iyo aadan aan u rajeeyaa. Ma rabo dhinaca hay-adaha iyo inaan aado, maadaama guddoomiyuhu uu yidhi hawsha si kalaha loo galo, laakiin wixii qayle iyo dadaala insha Allahu tacaala waa jiraayaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.